Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Marka hore waxaan halkan ogeysiin ka siinayaa sirdoonnadii iyo cadowgii Soomaaliyeed ee aan ishaynay. Amarkiina waan qaatay, khadkana waan ka baxay. Balantii ay qabateen bisha labaad 13-keeda inaadan ku gaarina waan fuliyey. Maantana 12 bay ii tahay. Marka halkaa beri xataa ma soo gelayo. Waan ka qalab aruursaday. Ballanteenu sida aan idiin sheegay, haddii anoo ka hadlayo Soomaaliya iyo afaaraheedii ka hadlayo dambe hadda ay aragtaan, anaa isdilay, idinka ima dilin. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee kacday, anigu khadkii waan ka baxay, waan liigu xoog sheegtay. Waxaan hayay cadow ummadda Soomaaliyeed, 100 cadow oo ummadda Soomaaliyeed ku degan ayaa aniga aan hayo is ogeyn. Codkaygana iyagaa ka baqaayay, waad ka nabadgeliyeysanadeen. Shalay yacnaa 3 maalin ka hor oon sheegay inaan khadka ka baxo, macsalaamo aan idin macsalaameeyeyna, wixii dhacay indhihiina aad ku aragtaan in saraakiil Dubai ah lagu dhexlaayay, Abu Dhabi ah Imaaraadka lagu dhexlaayay Muqdisho, in Abiye diyaarad intuu soo qaatay Hargeysa inuu ka dega rabay. Waxaas oo dhan intaan hadlayo ayay idinkaga baqaayeen. Anigana maanta markaan u sheegay waxaan hayay taariikhda ayaa ay xusi doonto. Ilaahay unbaa raaligelinayay, Ilaahayna markhaati buu iiga yahay inaan dalkaas iyo dadkaas u tacabseegay, u danseegay. Laakiin dad weli ku jiro, qofku bini'aadan heer baa la gaarsiiyey 30-ka sano. Qofku waxaa calooshiisa la ciyaar wax la yidhahdo, qofka hadduu calooshiisa iyo candhidiisa markuu bulshada la gaarsiiyey inay ka hadlaan bisan wax rajo kale aan lahayn, wax mustaqbal isweydiinaya aan jirin, ummaddaa waa tagtay, meel laga qaban kara ma laha. Marka dhallinyaradaas hadday kacaan maanta Oromada saarayo ee urur nin walba la baxay ee degmo kasta iska abaabulay ee Soomaalida ah kacdoon ay bixiyaan, waxaan idin sheegayaa oon hadal weyn idinkaga tegayaa. Daqiiqadaha iiga laaban khadka ee aan kaga baxayana aan hadal aad igu soo xasuusan doontaan aan idin dhihi doono. Soomaaliya way kasii dari doontaa. Dilka ninkaa la dilay Imaaraadka kuwa ka daran baa la dili doonaa, madax Soomaaliyeed baa la dilayaa. Amniga Xamar gacantuu ka baxayaa. Soo xasuusta caawa waxaan idin dhahayo. Waxaan idin xaqiijinayaa Abiyana wuu guuleysanayaa, wuxuuna ku guuleysanayaa baan idin sheegayaa. Dee cid idinka difaaci karto maanta mas-uul ah oo ninkaas iska celin karayso, inta maamul goboleed walaa madax ku dar, baarlamaan ku dar, wasiiro ku dar, kuma jiro. Waxaan wax la keensaday waayo. Waxayna abaabulaysaa Itoobiya qabiilo Soomaaliyeed oo waaweyn oo odayaal ay ka mid yihiin oo idin tusaya iyagoo Xamar tegayo oo Xasan ka dhan ah, mucaaradkii ugu weynaa oo Xasan ka dhan ah oo Itoobiya abaabulayso ayaad arki doontaan, oo weliba qabiilo ah tay Addis Ababa tagaan dhahayo maamul xumo iyo corruption iyo dhaqankoodii xumaaye, dhaca lacagta iyo wax kaloo meherada aysan lahayn ku wada eedeynaya dadku iyo kursi dad laga dhaco. Waxaa kaloo arkaysaan waxaan idinka hayo idinku soo fokan doonaa idiin sheegayaa. Abiye banaanku soo dhiganaya, xataa ciidamadii Itoobiya way soo gelayaan, xataa ani haddaa aamuso khadka wax layga saarayo. Cabsidii keliya ee aniga layga qabo waa awoodu Ilaahay isiiyey bay ahayd, bini'aadan aan shaqo ku lahayn, Allah subxaanahu wa tacaala ku xirnaashihiisa iyo cizigiisa iyo kitaabka aan wata darteed ay ahayd. Dhalinyaradana ololaa lagu qaadi doonaa kolley kulle say kaga bixi doonaan aan garanaynin. Laakiin hadday sidii qiraa meel walbaba dhalinyarada kaga dhawaaqda ururka midnimada dhalinyarada oo cid xukunta la garan waayo, meel walba, degmo kasta, tuulo kasta, magaalo kasta, tobankii Soomaali iskaga dhawaaqato, ultima ha isu yimaadaana meel un iskugu yimaadaan. Laakiin hadda dalka saa ku xaraystaan markaa unbay ka cid wax ka qaadi karta aysan jirin.
Waxaase kusoo gabagabeynaya aniga idin dhahayaa, Soomaaliya shan ciidan aan Soomaaliya u talinin, ninka madaxda aan u talinin ayaa ka dhisan. Iska daaba ciidanka kalente ee mabaadiida kala gedisan leh ee lasoo tababartay ee meelaha joogaan, iska daa. Laba waa laba ciidan, waa laba dowladood oo Carab, waa Qatar iyo Imaaraadka. Qatar kuweediina way dinsan yihiin, way joogaan, waa tababaran yihiin, way joogaan, waqtigooday sugayaan, iyagana shaqo hoosay wadaan. Kuwan Dubai ee keensatayna ee hadda kuwa la wareegtayna iyadana way socdaan. Dowladaha waaweynna waxay ku leeyihiin waxaa rabta qoro ama alfaa u bixi ama kuwa Puntland magacaada loo sheegay. Hargeysay joogaan, xataa Hargeysay joogaan, cid ka hadli karta jirin. Marka nin ciidan aan la xukumin ag joogo oo maamul, adiga haddaad caaqil tahay oo Soomaali tahay, waxaa isweydiisaa: war balse Muqdisho okay waxaaba ka dhacaya meelo ciidamo badan baa joogo, cid xukunto ma jirto. Labada ugu nabadgelisan waa Puntland iyo Somaliland. Labadaas ciidamo ajaanibi joogaan, isan nuur ka dhigi taa. Marka waxay ku tusaysaa in waxaan la haysto, in la haysto iyo qudhigooda ku tusaysaa waxay yihiin jirin. Waxaan rabaa marka inaan hal dhalinyarada xasuusiyo. Dalka noocaa markuu noqdo, dad badan oo media lasoo geli arki doonto qaaya dhalinyarada moraal jibinaya, saas ma aha, waa inay dowladda iyo maamulkooda iyo adeecaan iyo balaayo qulqulinayaad arki doontaan. Dalalka adduunkaa soo wada maray heerka markay gaartana kacdoon dhalinyaraa layskaga rogaa. 27 sano ayay Tigree xukumeen dhulkaas Etoobiya oo wax kasta hoos loogu sheegay, si kasta loogu sheegay, cid kasta la hadashay, wax kasta, waxba ma maqlayaan. Meeshay gaarsiiyeen dhalinyaraa kacday. War xaytaana xukuma, dilka naga daayaa laga waayay, dilka naga daayana xukumaad artane. Marka waayo nimankan meesha waa lagu haystaa. Etoobiyada dhawaaqaysa iyo madax la-aanta adigu ku haysato iyo Etoobiya soo socoto, dhalinyaradaas hadda kacday ee kacdoonka ah ee muqaawamo kacdaa ka badbaadin doonto, cid kale oo ka badbaadinaysa ma jiraan. Imaaraadkii, waxaan wadaa Turkigii, markuu arkay dalka in la dhacayo, wuxuu isagaa inta nagu soo daayeyba. Markuu soo galayay wax kale uma soo gelin, inuu dalkaa Soomaaliya badbaadiyey ahayd. Wuxuu xarunta militariga ugu samaystay inuu u arkay Soomaaliya inay dalkii dayacday. Marka aa badbaadisid keliyuu lahaa, wax kale ku hoos qoto ha lagaaga boqo. Markuu arkay madaxda inay cabsoonayso oo intay u tageen uu yidhi: "War orod baarlamaanka tag ee noogu ansaxi inaan ciidan baddii iyo beriga aan qabsano, aan kusoo tababaray 6 biloodna, annagana badda fariisanayne," oo ay arkeen ninkaani in Xalana lagu xukumo ee madax uusan ahayn. Iyo haddana si ay Soomaaliya u badbaadiyo isku dayan, waxa weye inay dhahaan: "Bal wasiirka gaashaandhigga noo soo diro, wax yaran kusoo galno, dalkan ku badbaadino, bal ha noo saxiixo wax yar oo amniya bis." Dowladdii Turkiga dabada saa ugu riixayso, ma cabsoonayaa meeshanaa laga leeyahay carwar yaa samee dadkii meesha? Waayo dalkaani adiga ma xukuntid Soomaaliga ayo, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, kaad meesha saaratayna wallaahi waa Ilaahay wejigiisa inuusan xukumin Soomaaliya. Waxaa xukuma Soomaaliya ninka ciidanka ku leh, ninka baarlamaanka lacagta siiyo, ninka dowladda waxay ku shaqaynaysa lacagta siiyo, kaasaa xukuma Soomaaliya. Kaasna waa la garanayaa cidda bixiso, cidda siisto. Baarlamaanka maadaa lacag siiyo? Ma siisid. Maadaa ciidamada Soomaaliya lacag siiso? Ma siisid. Xaggaa laga keenaa lacagtanayto? World Bankaa loo soo mariyaa. Dadka bixiya ee halkaa u fadhiya Xalanaa iskale dalkan, Xalanaana xukunto. Adiga waxaa ka tahay ma jiraan. Anigu maadaama khad ka baxayo, 13-ka bishan aan haysto, maanta intii ugu dambeysa idin sheegay. Hadda ninkaa ma la dilay. Marka shan dowladood oo ciidamo ku haysta Soomaaliya oo kala ajenda ah, kala ujeeddo ah, waxaa la ilaalinayaa hal xabo, midnimo Soomaaliyeed. Waxaa la ilaalinayaa inuusan kursigaa nin wadani ah kusoo fariisanin oo la khaarajiyo hadduu soo baxsada xataa, ilaa meesha loogu talagalay laga geynayo oo isboostajada Soomaaliya 30-ka sano loo wado oo ah failed state or inay under United Nation ay noqoto oo failed state ay noqoto amaba Ethiopia lagu daro. Waa intaa keliya waxaa u rafaadayso. Waxaan kale inta baabahda iyo Soomaaliya ma raacsin waa been, waxba kama jiraan. Marka ciidamadan kale ajaaniibta ah baa isku haysta siyaasadda Soomaaliya.
Wax annaga oo gacan aan ku haysanay ma jiraan, korkeena lagu dagaalamayaa. Nimankan Imaaraadka ciddii dishana anaa kuu sheegayo. Ma sheegan caawa haddii aan qadka kusii jiraayo, laakiin maadaama qad ka baxayo inaan sheegaan ku qasbanay. Waxaan reebanaya ma jiraan maadaama intaa jaansi la siiyey. Aamin ama ha aaminin, yeel ama ha yeelin, afar kalea ku jirto weliba, iyaga bese ma aha. Afar nin oo kaleenta ah ciidamada kale ku jiro oo loo diyaariyey, kuwii Etoobiya diyaarisay oo wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ay qaybta ka tahay, kuwaa iska daaba. Kan wan waxaa dilay Mahad Salaad baa dilay, sirdoonka Etoobiya Soomaaliya dilay. Argixisada waa iska sheegataa, lacag le lagu shubtaa, waa bool bakis. Sababtuu ku dilayna anaa idiin sheegayo. Waxaa jira lacago ay maaragtay saxiix ay dowladda laga haysto oo ah in amniga Soomaaliya oo dhan ee Dubay kala wareegtay, ciidanimana ay dhisanayso oo Soomaalida aysan ogeyn, baarlamaankana keena uusan dhehaynin sharcigaasayta aad Dubay la gasheen ma dhihi karo, hooyadoodna kuma dhacaan. Marka wax kasta iyaga inuu madax bannaan yihiin. Lacagihii markii lasoo diro Mahad Salaad iyo waxaa dhaco kooxdii maafiyada ahayd baa lacagihii dhaco, ciidankii ma gaaraan. Dowladdii Dubay halkaasi istaagtay, lacagtii seedka, lacagtii wax oo dhan nimanka tuugada ah wax deeqaya ma jiraan. Ballantan maxay ahayd saxiixa ku yaallay? Lacagta iyo amniga iyo dhammaanba Soomaaliya in lagu wareejiyey, xitaa ciidamada lacagta ay weydiin jireen iyagoo boorsaha la imaanaya, sidii boorsadaas la bixinaya. Markaas waxay dhan waayahay lacagta ha soo marto qaabka dowladda oo bankiga iyo waxaa soo maraanoo tiiba haddana ka baxsan weyday. Lacagihii keenaa lagu yiri ciidamada lacagaheed oo dhan intaa soo didiibeyni mushaarkoodii iyo lacagtoodii ma hayno. Mahad Salaad marka waxaa ka dambaysa Masar. Masar baa adeegsatay nimankan dilkooda. Sirdoonka Soomaaliya ee Mahad Salaad iyo sirdoonka Masar ayaa ka dambeeyay dilka nimankanito. Intaa uma dhaafay, maalin maanta aan ka ahayn ayay soo bixi doontaa. Kolley hadda qabiil baa idin dhatirayo, waxba igama maqashaan, waxba igama yeeshaan, laakiin maanta maalin ahayn baad dareemi doontaan wax kalena. Marka laakiin waxaa kasii daran shirqoolada waaweynka ee kooxda Etoobiya ee sirdoonkeeda sameeyeen baa ka daran. Intana kuma istaagi doonto, ajaaniib is ugaarsanaysa la arki doonaa. Dagaalka Soomaaliya gudaheedii ka bilowday, kuwa ajaanib Turkoo la dila arki doontaan. Soo xasuusta maanta waxaa idin dhihi doona, waxaad arki doontaan kuwa Masaaroo la dilay, kuwa waxaad arki doontaan caddaan ahooyo ajaanibta xalna ka fadhido iyo qurigooda qaarkood la dilay. Waxaad arki doontaan maanta waxaan idiin sheegay dowladda Soomaaliya madaxda ugu sarreyso oo lala kacay. Horeyna maxaan idiin idhi? Xasan waqtigiisa ma dhammaysan doono. Soo xasuusan doontaan fiyowan keedsada waxaan idin dhahayo. Save rest kuley aniga khadka dhileed baan dhihi doonaa, ka bixi doonaa wixii 13 ka dambeeya. Magacaan waxaan usoo saartay waa magacayga hore ee sirdoonka lagu yaqaano Soomaaliya. Marka dhalinyarada Soomaaliya hadday dalka badbaadsanayso, anigu ninka u horeeya qoriga qaadan oo imaan baan ahay. Dhalinyaro meel ka kacda haddaa arto, nafteyda waan idin hurayaa, waana idin soo baxayaa. U fiirso, mar kastoon dhaho waa idin daayay khadkan waan ka baxay. Dagaalka ajaaniibta ee Soomaaliya iyo ciidamadooda iyo ugaarsigooda iyo siyaasadooda bilaabato iyo Etoobiya soo bareerto. Laakiin markaan aamuso hadda, markaan khadkii caddeeyey inaan ka baxayna, waxaad arki doontaan waxaan idiin hayay baad arki doontaan. In isbaansho warri isnuugti baa layidhi, laakiin waxaa inoo macallin inoo noqon doona ninkii caqli leh ee waxgarad ah ee dalkan ka naxayo inuu ogaan doono waxa aan hayay Soomaaliyan u hayay. Waxaa ina bari doona waqtiga soo socda, 2da bilood, 3da bilood oo soo socota, bar ka horba weli bishan gudaheedaba laga yaabaaba, laakiin isla bisha March siyaasadda Soomaaliya meeshay karta tag cirkay mari doontaa. Mucaaridka ugu badnaaba Xasan ku dhalan doono. Rag Etoobiya waxaa arki doontaa qabiilo ah oo ugaasyo sheeganayo oo inta Etoobiya u galaan mucaarad arki doontaan. Waxaasaa laga kala shaqaynayaa. Marka dililkan waa badan doonaa Muqdisho, ajaaniibtu cararasa arki doontaan. Marka waxaan ku tusi doonaa Ninkii noola Soomaaliya saddexdaa intaan khadka anigu dib dambena video ka dambeeya ma laha. Bisha oo maanta Bariga Africa salaada subax loo soo baxayo, 12-kii la gaarayo, raggaana aan la ballamay, idinkana waa ay dhegaysataan. Hadduu Ilaahay idinka badbaadiyey, Ilaahay iga kiin badbaadiyey, alxamdulilah. Waxay waa doqonnimo 16 sano ka badan cid lagu daali kara ma jiraan. Kolley dhalinyaradu xaqiiqadii fahmi doontaa. Khadka markaan ka baxay, iga soo xasuuso dagaalada ajaaniibta ee dagaalkooda bilaami doono, Etoobiya carcar la bilaabi doonto, Etoobiya weliba ciidamada soo gelin doonto basha ee baqninka aniga iga baqaysa keliya. Khadkaan ka baxay keliya waxaad arki doontaan mucaaridka ugu badnaayo Addis Ababa kasoo wada hadlaayo oo odayaal iyo qabiilo ah, weliba qabiile la kiciyey oonan ahayn xataa siyaasiyiinta ultiman iyay ku darsami doonaan. Dalka heerka hadduu gaarana dee waxaad sugaysa ma jiraanba. Markaas waxaan arki doontaan oo caawa igu xasuusanaysa, haddaad ku faraxsantahay Puntland iyo Somaliland baa nabadgelye ah, Somaliland oo xabad ka dhacaysa arki doontaan. Hadalkaygaasaa anfici jiray. Somaliland oo dhexdeeda xabad isu qaadato isla dhacaysa haddaa arki weyda, igu soo laabtaani. Waxaad arki doontaan 3da bilooda anigu khadka aan ka baxay, Puntland taas waa la burburiyo, waa la ogaaday awooddeeda in la burburiyo. Labada keliyana naga baqi jiray Puntland iyo Somaliland bay ahayd. Dad ka shaqa nagu faa'iideyna waa la waayey quwaddaasayto oo madax ah. Laakiin waxaan idin caddaynayaa caawa aa igu soo xasuusanaysaan, sidaad Somaliland u burburtay ayaa Puntlandna loo burburin doonaa, waxaana laisku dhufan doonaa Galmudug iyo Puntland. Caawa qore iyadana saas baalkaa ku qoro. Waxaasoo dhanna anigaa hayay, cagta kaga taagnaa, dadka kaga digaayey, u sheegayey, codka haba iyeelina haddaa rabtaan. Iyagaa dib u dhigan jiray qorshaha, iyagaa dib u dhigan jiray toosaa. Aniga markaa dib liigu cadil, waqtigeena waa la gaaray. Noloshaada ma dhaafsiisanaysaa meesha mise khadka waa ka baxaysaa baa nagu yiri. Marka inaan ka baxana waan ku qasbanay marka, waayo dad ma jiro meesha lagu daali karo. Anaa qoriga hor qaadan lahaa, arki lahaa dhalinyaro hor kacdo kacdo waxaan yaa dhahdo. Laakiin bal inta Allah meesha idinku dambeysaan ina gaarsiinay, bal inaad isqaban kartaan isku daya, oo ah in markaa aragtaan Puntland iyo Galmudug oo laisku dhuftay, adigu siyaasadda lagu dhiibo unbaad tumi taqaanaayo. Puntlandaa gardaran, Somaliland baa gardaran, Jubbaland muxuu ah, Galmuduggaa gardaran. Midiyaad la soo fariisanaysaa adigu iyo TikTok aqligaada intaas, sababtoo ah qofka hadduuba candho kusoo ekaado, qofka Soomaaliya o dhan baa daawo candho iyo wuxuu kusoo ekaaday calool bis, inuu calooshiisa ka fikriya, candhadiisa bis, nacagaa la guursanaya, halkaasaan aadaya ba, wax kale oo raja oo Soomaaliya leedahay kama soo. Nimankii dhalinyarada ahaa ee media ku jiray ee TikTokyada ku jiray ee waxaan ummadda Soomaaliyeed dhalinyarada kicin lahaa ayaa waxay ku dhex jiraan waxaas. Hadda ajaanib baa hadda lacag loo soo marinayaayo, barnaamijyaa laga fulinayaa, barnaamijyo waaweyn oysan jirin. Hadda toosaaba loo fahmayba TikToka hadda lacag laga siinaya iyagu iyo waxaa koob baa u wada yaallo ku hayo, muxuu ahaa game wax la yidhaahdo, muxuu ahaa, ha waryahay, igu dara, igu dhufaba, muxuu ahaa, igu dhufa libaaxa, libaaxa igu dhufa. Noloshooda intaasaa kusoo hadhay, intaasaa raja ah aan lahayn ma laha. Laakiin wallahi too late, maalin aad waxba ka qaban karayn. Halka Falastiin ay istaagtaa istaagi doontaa hadhowda. Waa inta hadda 3-daa bilood laga shaqaysanayo bis, kacdoonka ugu daraa, burburka ugu daraa Soomaaliya la gelinayaa. Ma sheegin Ilaahay subxaanahu watacaala baa doqomo la badbaadsanayo maalin walba Ilaahay badbaadiyaa oo rajo lahayn oo aanan ka waantoobaynin inuu Ilaahay badbaadiya. Ani ma sheegin. Ilaahay iga cilmi badan taas, Ilaahay baa iga aqoon badan, Allahna iga nasahan oo iga cilmi weyn. Mar walbaba daalimiintaas badbaadsado inuu Etoobiya isku diro, sadoonnadana uu kala furfuro xarkahoodii iyo waxay maleegayaan ayaa Ilaahay unbaa uun Soomaaliya badbaadin karaya bas. Ilaahay baana mar walba badbaadsa. I don't know daalimiintan aan soo jeedsanaynin, kitaabkiisa aan ugu yeerin, uusan dhagahaniga maqlaynin. Habaar baa idinkaga tegi jiray, ducaan ugu tegaya dhalinyarada Soomaaliyeed ee ka kacay haddana Oromada iska saaray. Waan sheego, waxaa iri weliba hormuudka haddii dhalinyarada Daarood Soomaalinimo ay u istaagaan, waxaan kale way ku dabadayanayaan baan ku iri. Hore baan u sheegay, waxaan ku iri waa hormuudka iyo indhaha Soomaaliya. Dhalinyaradaas hadda kasoo baxday Boosaaso iyo oo midnimada dhalinyarada Soomaaliyeed la baxay, kulli way ku dabadaysanayaan, waa ku wada baxeen. Ilaah waxaan ka baryayaa qof kasta oo dhalinyaro ah Oo meeshiisa kaga dhawaaqda dhalinta kacdoonka midnimo ama midnimada dhalinyarada Soomaaliyeed. Ilahay inuu halkaa ku badbaadiyaan Ilahay ka baryaya. Ilahayna waxaan ka baryaya inuu qulubtooda intuu isu soo salaxo, inuu Ilaahay xaqiiqda fahansiiyo oo ka badbaadiya saddexdan bilood aniga aan aamusay, aan ka baxay qadka, inuu Ilaahay ay dhahaan alxamdulilah shukr bilcaalamiin. Allahayow, waan kugu shukrinaynaa wixii aad garabna soo siisay 30-ka sano inuu noo soo maleegaya aad naga celisay. Hadda waxay ka bilowdana, Allahayow, annagaa wax qabsanayna inay dhahaan baan Ilaahay ka baryayaa. Dhallinyaradan baan Ilaahay maanta ugu duceynaya inuu Ilaahay diminin, cadowgana ka qabto meel walba oo ay ka kacaana. Ilaahay waxaan ka baryaya dhalinyarada Soomaaliya inay ka kacaan. Tuulikii jooga xataa 10 dhalinyaro isku daba rito oo dhawaxaan ururka midnimada dhalinyarada Soomaaliyeed, ururka midnimada dhalinyarada Soomaaliyeed inay isku dhawaaqaan in Ilaahay kaga baryaya. Wasalaamu calaykum. Waayo waxa kusoo socda kuwa unbaa difaaci doono. Waxaa loo baahayaa inaa iqaamo loosii diyaariyo, muqaamo loosii diyaariyo, waxaasi ka hortaga hadhowto oo aysan ku dhicin qabta. Marka anigu waa idin, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayra idin rajeynaya. Ciddii xumaan ii aragtay, cafisi masaamax, khadka waa kaaga baxay haddii aad xumaan ii arki jirtay. Intii wanaagga ii arki jirtay waxaa waaye mahadsan idin. Waxaan kusoo gabagabeynaya nimankay aan balanta aan wada lahaynna khadka waan ka baxay. Videogan aan igu dambeynaya insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alla awood ninka aamina awood leh, Soomaalnima, cadaalad, sinaan, kitaabka Ilaahay, shanta Soomaaliyeed. Soomaalida waxaan rabaa inaan intaa idinkaga baxo magaca iyo rasmiga ahaa ee wadan jiray ee ahaa lama arkaan ayaan sirdoonka shanta Soomaaliyeed. Waxa aan sheegan iguma soo laabtaan. Waxaan rajeynayaa in waxaa markay dhacaan dadku ay xasuus geli doonaan. Wasalaamu calaykum. Arkaan inay dadka xasuusan doonaan waxaan u hayay yaan fili doonaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa dadkii aan isu dhaaranayo, anaga waa idinkaga baxay qaadka. Videoga video ka dambeeya haddii aan soo duubo, anigaa isdilay, eed malihidin. Ballanteeni kama bixin. Bisha 12 bay ii tahay, 13-ka bisha saad iigu qabateen. Marka insha Allahu tacaala kahor baan ka baxay oo 12-ka maanta ay tahay. Idinkana ku baashaala Soomaaliya. Wasalaamu calaykum.